Caawa waxaa gubanaya, sida warbaahinta Alcarabiya ay iyana in yar ka hor baahinaysaa, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil, Xayfa. Isbuuca labaad ee dagaalka Israa'iil Iiraan ee Maraykanka, waxa uu khatarta ugu badan hadda jirta ay tahay in la beegsanayo kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan. Caawa mar kale waxaa laga duqaynayaa xarumihii shidaalka. Waxaa horey xalay looga gubay xaruntii sifaynta biyaha. Biyaha badda waa meelaha ugu badan nolosha dadka Iiraaniyiintu ay ku tiirsan tahay. Xaruntii sifaynaysa ayaa laga gubay Iiraan. Hadda waxa iyana beegsanaysaa xarunta sifaynta biyaha Israa'iil, oo 90% nolosha biyaha dadka Israa'iiliyiintu ay ku xiran tahay. Tani waxa ay sababi doontaa abaar iyo in laga kala tago Israa'iil oo meesha khatar weyn ay ka dhalato. Waxaa la leeyahay dagaalkani Israa'iil waxa uu ku yeeshay weji aysan ku xisaabtamaynin. Intaana meel kale idinla aadin, bal aan idinla wadaago telefishinka Alcarabiya oo ka hadlaya caawa xaruntii, aan idhaahda, Xayfa oo gubanayso, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil ee ku taalla waqooyiga, kadib markii gantaalada Xisbullah ay dhinac walba uga keeneen. Xisbullah ayaa u muuqato in dagaalka ay weji adag gelisay oo ay si laba jibaaran oo xooggan hadda u gashay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay galabta ilaa iyo caawa iyana duqayn xooggan ka wadaa koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo laga sheegaya halkaasi burbur weyn in la gaarsiiyey guryo ku yaalay koonfurta Lubnaan, caruur iyo qoysasna ay deganaayeen. Bal marka hore aan isla daawanno burburka gaaray Xayfa, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil.
آخر التصريحات، الحرس الثوري يتحدث أيضا عن استهداف مصفاة حيفا ردا على مصفاة طهران، وكان حزب الله أيضا في لبنان قال إنه استهدف مصفاة نفط في حيفا في شمال إسرائيل.
Waaya saaxiibada qiimiga lahow, taasi waxay ahayd warbaahinta Alcarabiya oo tabinaysay sida caawa loo gubay dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil. Dagaalka marka Iiraaniyiintu waxay isticmaalayaan laba qaab oo cajiiba. Mid waa gantaallo xawaarahoodu u dheereeyo iyo gantaallo inta madax ay tuurayaan aada u badan yahay, oo uu ka mid yahay cluster bomb, ilaa Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay arrintaasi dembi dagaal. Israa'iil hadda waxay gudbinaysaa dacwo. Iiraan ba waxay ku dacweynaysaa in ay gelayso dembiyo dagaal. Saacaddu way wareeganaysaa, adduunka maalinba meel bay taagan tahay. Maanta Israa'iila waxay ka dacwoonaysaa in shacabkeedii la laayay, guryihii la dubiyey, isbitaaladii la beegsanaya, madaaristii la beegsanaya ayay ka dacwoonaysaa. Waana wixii reer Qaza ay ka dacwoonayeen 2 sano ka hor, in iskuulladii laga burburiyey, masaajidii laga burburiyey, goobihii waxbarashada laga burburiyey, isbitaaladii la burburiyey. Waxaa arrintaa ka dacwoonayay reer Gaza. Hadda tii mid lamida waxaa ka dacwoonaya reer Tel Aviv oo dhahaya goobihii ganacsiga iyo xarumihii ayay beegsanaysaa arrinta.